Bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa.
Magacaaga saddexan iyo dareenkaaga ka warran bugaagta maanta laidin siiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Xuseen Jaamac oo ah arday ka mid ah ardayda dhigta dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer, maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noo qaybiyey bugaagtii oo dhammaystiran. Taasina waxay tusaysaa inuu madaxweynuhu dee hawshiisii ku waajibka ahayd inuu gutay ay muujinaysaa. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, maadaama maalintii koowaad Muuse madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu gacantayda igu siiyey toddobadii buug ee agabka dugsiga hoose dhexe oo fasalka, gaar ahaan fasalka sideedaada, maadaama imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la gelayo.
Maxay ka bedeli doontaa waxbarashadaada?
Waxbarashadii waxba bay ka bedeli doontaa oo bugaagtii oo manhajkii barooya oo cusub ayaan helayoo markii hore bugaagtii teelteel baanu helayey, mar buug baan helayey, mar kale mid kale.
Magacaaga saddexan iyo in bal dareenkaaga bugaagtan madaxweynudii siiyey.
Bismillaah, walaalkay macaan, magacaygu waa Farduus Maxamed Carab. Waxaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu yimid dugsigayga hoose dhexe Qurac Dheer. Dareenkayga haddaan cabirno, maanta waa dareen aad weyn oo ardayda aan kaga duwanahay maxaa ardayda nala siiyey bugaagta oo arday badan u baahnayd bugaagta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxaa waxbarashadaadii muxuu ka bedeli doonaa se bugaagta la siiyey waa imise maado?
Wax badan bay ka bedeli doonaan sidaan u hubo, waayo arday ayaa waanu akhrisanaynaa, waanan u baahannahay. Waxa weeyaan waa 7 maado lagu dhigto dugsiga hoose.
Madaxweynaha maxaad leedahay?
Waxaan leenahay madaxweyne, dadaalkaaga xaggaa ka sii wad, waanad mahadsan tahay.